450 milyan ilaa 600 milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo
Inta aadan wanteed naqan amaan waran ku googoynin, waddadu intay furanto hoor waaran lagu siinin, waxyeelladu intaysan ka badan waxa aad doonayso, dadkii aad wareerisay intaysan goorxun kugu wiirsan, ma kuwaana qaadan. Xasanow, waayel waa shay baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaas calaacalaya waxa weeye kooxdii Xasan Maxamed Calasow oo maanta uun qiratay in dhaqaalihii adduunka ka imaan jiray meesha uu ka baxay. 450 milyan ilaa 600 oo milyan bay sheegeen inay waayayaan. Xaalkuna aad iyo aad ugu xun yahay. In badan ayaan u sheegnay oon ku nidhi: "Man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu." War Xasanow, xiliyahaaga kuma socotid. War Xasanow, dalkan dad baa gacanta ku haye, bahasha uu cagdhig, laakiin wuu diiday. Marka maanta ma ka saaraysaa taageerayaashii doqomada ahaa ee dhihi jira "Xasan meeluma socoyo, dad warkiis ma rabiyo"? Maanta miyay ka saarayaan? Dhaqaale ma ku siinayaan? Waxaana ka codsanaya, insha Allahu tacaala, barnaamijkaad qaybisaan ood la wadaagteen saaxiibadii. Laba qodob oo muhiima ayaynu ka hadli doonaa: warqad ka soo baxday nimanka la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dharbaaxshooyin isdaba joog ah oo ku dhacay kooxda Xasan Maxamed Calasow. Labadaas qodob ayaan isdultaagaynaa. Waayahay, kooxda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya warqad furan bay u direen waddamada dalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu, waxayna codsadeen in dalka loo sameeyo dowlad kumeel gaar ah si howshu u sii socoto. Arrinkaas waxaa weeye siyaabo kala duwan baa looga jawaabay. Dad badan baa negative ka keenay. Koox xataa iyaga ka tirsan oo aan isleeyahay xoogaa qabyaalad baa qaaday way qayliyeen. Taabit iyo ninkii la dhihi jiray Islow oo waxaan arkayay kooxda ay ka tirsanayeen ka soo horjeeda. Haddaba aragtida anugu aan qabo, warqadaas si toosa ugama soo bixin nimanka la yidhaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ee waa la soo dhex marsiiye ama waxaa weeye waa laga codsaday inay soo saaraan. Maalin dhoweyd waxaan idiin sheegay in laba qorshe ay jiraan oo beesha caalamku ay wado. Qorshaha koowaad, waxay gacanta ku hayaan khulaaso ay ka sameeyeen aragtiyadii ay gudbiyeen guddiyadii kala duwanaa ee mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah nidaam doorasho oo markaasi lagu wada shaqayn karo. Warqaddaas waxay doonayaan beesha caalamku in la saxiixo gudaha bisha Agoosto. Laakiin haddii taas kooxda Xasan Maxamed Calasow diido, kooxaha kale cabsi lagama qabee. Waxaa qorshaysan baan idin idhi in la sameeyo guddi hogaamiya dalka oo doorasho gaarsiiya. Tii unbaa marka waxaa lasoo dhex marsiiyaan isleeyahay Madasha Mustaqbalka oo qaab application usoo gudbiya la yidhi. Waayahay, madashu marka waxaa weeye dabcan arrinkaas ayay daba joogtaa. Aniga aragtidayda, dalka in lagu celiyo kumeel gaar sida hadda lagu jira ma ka fiican tahay mase way ka xun tahay? Barnaamij kale ayaynu ka samayn doonaa, isbarbardhig ayaana weliba samayn doonaa xilligii nala oran jiray dalku wuxuu ku jiraa kumeelgaar iyo hadda oo la yidhaha wuu ka baxay. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa markasta dalku chapter 7 inuu ku jiro, laakiin chapter sevenkaas ayaa marna appear ah, marna disappear. Mar waa lasoo bandhigayo, waana la tusaa, waxaa la yidhaha waryaa, waxba gacantiida kuguma jiraan. Marna sidii dowladda naloola dhaqmaa, laakiin chapter 7 weli active wey. Waayahay, dhanka kale, Xasan Maxamed Cali Sow, wasiiru dowlihiisii madaxtooyada, ayaa dhagaha laga soo jafoo laga soo eriyey dalka Kenya. Ka hor waxaa sidoo kale Kenya looga soo eriyey kii uu u magacaabi jiray Baydhabo ee Jibriil ayaa isagana lasoo tarxiilay, kaasoo ku magacaaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in gabar Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ay codsatay fiiso Kenya ah, dalkugal Kenya ah, isla markaa negative la siinayo. Tuug baa tahay, black list baadna ku jirtaa, kuma siinayno. Waxaasoo dhan waxaa weeye sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahi subxana wa tacaala markuu la hadlayay bini aadamka ama gaalada, dabcan waxaa weeye Qur'aanku hadba ciddi markaas waxa la sheegayo ku sifowda ayuu ka hadlayaa.
Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Sanuriihim aayaatina fil aafaaq." Bini aadamkiiba isaga soo qaaday, ile gaaladu waa bini aadami. Bini aadamka marka hore aayadaheena waxaynu ka tusnaa hareeraha. Sanuriihim aayaatina fil aafaaq wa fii anfusihim, kadibna waa naftooda, iyaga naftoodaa laga tusa, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, in Ilaahay xaq yahay ilaa ay uga caddaato. Ee awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Nabi Maxamedow, Rabbigaa mayna kaaga filayn wax kasta inuu isagu markhaati ka yahay? Waxaan leenahay balaaya Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati buu ka ahaa dhibaatadii ay geysatay kooxda Xasan Maxamuud Calasow ummaddii Soomaaliyeed ee gacmaha kor taagaysay ee lahayd "Ilaahu Xasan naga qabo, Ilaahu Xasan naga qabo." Waxaa weeye ducadoodu meel cidlaa kuma dhacayso. Ducaa madluumna inaan la soo celin Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa noo sheegay. Waxaa weeye markan waxani waa cuqubaadkii la galay. Dhaqaalihii baa la jartay, 600 milyan oo dollar baa meesha ka baxaysaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa weeye madaxtooyadii ayaa la beegsanaya. Yaa ku xiga marka? Xasan hadduu kuwaana qaadan waayo maanta wasiir dowlihiisii in laga soo eriyo Kenya, isagaa ku xiga. Sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi wa fii anfusihim weeyaan. Ugu dambeynna isagaa lasoo bahdili doonaa. Ninkan Xasana wuxuu leeyahay la taliyayaal xun, isaguna caqli badan uma dhalan. Waxaa weeye wax aan aragti cilmigu ka dambayn buu ku duulaya. Maalin dhoweyd waxaan arkay mid doqon ah oo la joogi jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligii muxuu ahaa Badbaado Qaran, hadli jiray oo dhihi jiray "Hawiya waa heshiiyaayo hoga dambe ku hoobama." Markii Badbaado Qaran soo baxday ee la qabsaday Maka Almukaramana, dhuuntay, cararay. Video baa duuban aan leeyahay: "Xundubeeyo ragga daataa wasaaraddaadii maanta usoo shaqatay." Shalay Farmaajo waa jaray, Xasan wuu joogay, maantana isaga ayuu khaldayaa. Xasanna ma garto ninkani waa ninkii shalay. Maalin dhow intuu soo fariisto wuxuu yidhi, la taliyaasha Xasan oo kamid yaha dabcane, wuxuu yidhi: "Aninku muxuu ahay, ma ogtahay, America kuma naal, Yurubna kuma naal, Asina kuma naal, Afrikan ku naale, ma ogtahay, Afrika saa looga nool yahay. Waxaa waaye Jabuuti waa aragtay, madaxweynadu iska joogaa, Eritrea waa aragtay, waa iska joogaa, Masar aad aragtay, waa iska joogaa." Muga waxaa waaye yacni dadkaaga ayaad lamid tahay camal. Waxaa weeye dadkaaga kabtaada dhexda looga jira. Afrika waxay qabtaan qabnaa sheeko ah, laakiin waxa weeye waxaan aragti cilmigu ma ka dambaysaa? Oo xataa Xasan ha jeclaada meesha inuu joogeen, nimanka uu isku compare garaynayo inuu la mid yahay in kale ma ka fikiray? Maya, maya. Xasan diyaaradda markuu raacay Jabuuti tago, uu arko Ismaaciil Cumar Geelle weli jooga, hab maamuska iyo adduunka ciidamada loo safo. Eritrea markuu tago Casmara ee sidoo kale loosoo safo, ayuu wuxuu xusuustaa sanadkii 2012 markii ugu horreysay madaxweynaha uu noqday inuu sidaas odayaashaas u joogeen. Marka wuxuuba iska dhaadhiciya adna iska joogi kartaa, East Africa isku tiin, dhib ma jiro, intay sameeyeen un samee. Laakiin aragti cilmiga ma ku jirtaa? Waxa ma la baaray? Bulshaanu isku mid ma nahay? Madaxweynayaashii aanu isku mid ma nahay? Dalalka iyo dalkaygu isku mid ma yahay? Waxa weeye lama baarin. Haddaan hortiina biyo ka barxiya. Xasan nimankaas maadaama ku dayanayo, madaxweynayaasha horta ma lamid yahay madaxweynayaasha Eritrea iyo waxaynu soo qaadanaynaa Jabuuti? Madaxweynayaashaas Xasan lamid ma aha, sababtoo ah dalalka ay xukumaan 100% bay ka taliyaan. Hal taako oo muxuu atay Siyaasa Afwarka uusan ka tali kuma taal Eritrea. Sidoo kale Jabuuti kuma taalo taakaan Ismaaciil Cumar Geelle ka tali. Bilcagsigeeda Xasan Maxamuud Calasow waxaa weeye dalka Soomaaliya wuxuu xukumaa 0.0001. Waa Banaadir, gobolka Banaadir. Waxaad ogtiin inuu yahay gobolka ugu yar 18-ka gobol ee Soomaaliya. Bedkiisu dhammaantiiba waa 370 kilomitir square ah. Soomaaliyana waa imisa? Waa 637,000 kilomitir square ah. Haddii cabiraadku kugu culus yahay, si ka fudud baan kuu fahamsiinayaa. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu leeyahay hanti gaaraysa 637,000 oo dollar, laakiin hantidaas wuxuu gacanta ku hayaa $370. Kun ma ahaya, $370 keliyu gacanta ku haystaa. Ninkaasu taajirnimo ma ku faani karaa? Maya. Jabuuti waa 23,000 kilomitr square, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhammaanteed buu ka taliyaa. So marka Xasan oo 370 kilomitr square ka taliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle Oo ka taliya 23,000 oo kilomitr square ah, ma leysku yani maxuu ahatay, ma leys barbar dhigi karaa? Maya wey. Odayaasha halkaas aan uga gudbo, labada oday ee dalalkaas ka taliya Xasan. Aan u soo gudbo shucuubta. Weligiin ma maqashan Jabuuti iyo Eritrea dagaal sokeeye ka dhacay oo lagu kala cararay? Ma jirto. Shucuubtoodu sidii ay xornimada u qaateen waa dad walaal ah, ma diriirin, kalama shakin, kalamana tegin. Sidii muxuu ahaytay ay xornimada u qaateen bay u midaysan yihiin, qabyaaladu kama jirto. Sidoo kale dowladda maamul goboleedya ma aha oo lix madaxweyne, toddoba madaxweyne kama jirta dalalkaas. Soo soco waayahay, dowladaha ay haystaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Isaias Afwerki iyagaa samaystay. Dowlado iyagu ay samaysteen wey, dowlada caalamku u sameeye maaha. Annagu dowladdeenniyaan burburinay, 17 shir baa naloo qabtay. Waxaa weeye ugu dambeyn waxbaa naloo sameeyey, wixina waa nala ku waardiyayaa. Chapter 7-na waynu ku jirnaa, iyagu chapter 7-na kuma jiraan. Sababta noola ku sameeyey dowladdu maxay tahay? Ma jacayl naloo qabaa? Maya. Adduunyadu sharteeda inay ka nabad gasho. Dadkan yaacaya ee adduunka meel kasta xulay, warbal meel home u ah ay ku soo noqdaan ha heli kareen ama aad ku celisaan baa waxaasna lookugu amaamuday. Wixii yaraay haddaynu dudmina marka waxaa weeye nala ka oggolaan maayo. Haddii dhibkeennii shalay laga cararayaa weli taagan. Waxaa weeye marka aan idin leeyahay aragti cilmiya iyo baaritaan la sameeya kama dambayso madax adayga Xasan Maxamuud Calasow. Waxaanoo dhan baynu ognahay. Markaas wuxuu ku leeyahay walaxaan bardhe, PhD yaan heesdha, aqoon-yahanaan ahay. Waxaa weeye waa hawaa u nafs, hebelaa joogay, anna waa iska jooga. Hor aragti cilmi yani maxaa ka dambeyn weeyaan. Kuwa uu dhegaystana waa Xundubey iyo wax lamida oo xoolo Ilaahay iskala. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, jab iyo kala carar Allah idiin siyaadiyo, dalkeennana Ilaahay idinka badbaadiyo.